Qaar ka mid ah ardayda iyo dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa ka codsaday maamulka Puntland in cadaaladda ay hor keenaan shakhsiyaadkii ku lugta lahaa kufsiyo gabdho lagu geystay deegaanada Puntland. Axmed Jaamac Caana Caddeeye ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Isu soo baxani ayaa ahaa mid ay dhigayeen ardayda dugsiga sare Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo iyo maamulka waxbarashada gobolka Mudug, kuwaasi oo dareenkooda ka muujinayay tacadiga kufsiga iyo dilka ah ee loo geysanayo haweenka, gaar ahaan falalkii arxandarrada ahaa ee lagula kacay Hodan Axmed iyo Caashe Ilyaas Aadan oo magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo loogu geystay falal isugu jira kufsi iyo dil. Qaar ka mid ah dhallinyarada, waxgaradka, ardayda iyo maamulka waxbarashada gobolka Mudug ayaa sheegay inay ka xun yihiin falkaasi arxandarrada ah ee lagula kacayo haweenka Puntland, iyagoona dowladda Puntland ka dalbaday in cadaaladda loo horkeeno cid kasta oo ay ku caddaato falalkani.
Falka ka dhacay Garoowe, hooyo uur leh 8 bilood ah in la kufsado haddana la qoorgooyo, runtii wax loo dulqaadan karo iyo wax loo adkaysan karo maaha. Waa wax fool xun, waa wax damiirnimadeenna, dadnimadeenna, diinteenna intaba mataqaanaa bahdilaysa. Waa ka xunnahay, waxaana dhiirigelinayaa markay Caasho Ilyaas oo 12 jir ah la kufsaday, la dilay, ilaa haddana aysan cadaalad helin. Taasaa iyadana mataqaanaa dhiirigelinaysa kufsiga inuu sii socdo, taasaa dhiirigelinaysa. Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Mudug qaybaheeda kala duwan, ardayda, cid kastoo waxa weeyaan caqli saliima leh, arrintaa iyadaa waa ka xunnaa.
Arrinta Garowe ka dhacday oo hadda isukaaya keentayna waa mid tii hore la mid ah. Hooyo la yidhi xaamilo weeye oo la kufsaday oo intaasoo nin kufsadeen. Bal nimankaa damiirkooda maxaa ku tilmaami lahaydeen? Waa damiir ma jiro, soo ma? Waa nooc xanuunada ka mid a waxaa marka kufsiga la yidhaahdo. Waxaan ku cabirna garan mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dhammaantood iftiimiyo. Waxaanan maamulada iyo qabaa'iladaba ka codsanaynaa inaanay wax wada hadala ka gelinin qadiyadaha kufsiga la xidhiira. Culayska ugu xun oo ugu adag oo qof bini aadama lagu xukumo waa in lagu xukumaa, waana in dil lagu xukumaa. Dil wixii dil ka fogoo la geyn karana waa in loo geystaa. War ma isku raacsannahay arrintaa?
Haddaan anagu hooyooyinkii gobolka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, runtii dhacdadan Caashiiray bay nagu soo martay iyo iyadoo noocyo kale gabdho kale loo geystay ka mida ah. Tan hooyo Hodan ee magaalada Garowe ka dhacdayna waa mid xanuun badan. Gabadhii waxay tiri hadlaysay, annagoo gabdhihiibaa awal laga fekeraya, hadda hooyooyinkiibaa guryihii loogu tegay. Runtii dareenka ay leedahay waa dareemaysaa hooyo gurigeeda joogta markii tacadi noocaan oo kale loo geysto, kufsi loo geysto, dil loo geysto. Yacni iska soo qaad hooyadaa inay tahay oo saakay dugsi intay kuu dirsatay, haddana iyadoo meydkeedii la wada aada la kulantay, waa dareen aada u xanuun badan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in masiibooyinka noocaas oo kale Ilaahay naga qabto. Waxaan rajaynaynaa in dowladda iyo culimo udiinka iyo waxgaradka in ay tilaabo wanaagsan ka qaataan, sharciga iyo cadaaladana ay hor keenaan dadka falalka noocaana geysanayaan.
Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ka dhacay deegaanada Puntland ay ugu horeyso gobolka Mudug iyo Nugaal, oo ugu dambeysay dhacdadii xanuunka badneyd ee hooyo Hodan ku dhacday ee kaga dhacday magaalada Garowe, iyo dhacdadii xanuunka badnayd ee ka horeysay ee Caaisha ee ka dhacday Gaalkacyo, iyo kuwa kale ee maalin walba dhacaya ee ah tacadiga kufsiga ee loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed. Runtii ma garan karo waxaan ku tilmaamo wiilasha Soomaaliyeed ee hooyada, walaashood, eedadooda, habaryartood, ayeydood iyo xaasaskii mustaqbalkooda ku samaynaya tacadiga noocaasa, dareenkoodu nooca uu yahay ama wuxuushnimada heerkaa gaarsiisan.
Waxaan u ooyi karaa waa intaa.
Waxaan u ooyi karnaa waa intaa, waxa wax noo qaban kara waa intaa. Intaa ragga tira leegadaysi waxba noo qaban karaa. Annaga waxaan waxba ka baranayna ma jiro. Inta yadaa yunifoonka inaan dhigno guryaha fadhiisanaan leena. Biyeeladii ma raaci karno, meela aadna ma jirto, waxaan samayna ma jirto. Xaqiiqatan dumarka Soomaaliyeed haddaan nahay, cadaalad ma haysano, cadaalad ma haysano. Kitaabka Ilaahayna laguma dhaqmo. Annagu Ilaahay xuquuqdiisaa nagu filan, kitaabka Ilaahay baa noogu filan, asiga keliya ha noolagu dhaqmo. Dowlad ma haysano, odayaal ma haysano, rag naga dhiidhiya ma haysano.
Haddaan dumarnahay shaqada howlkar baan ku nahay, haween iyo maalin hawl baanu taaganahay, ee hanuunshaanahay oo ubadkan u hadal barnaa, halkii la maraayo qodxahan ka haadinaa, ee horseed baan nahayo nabadaan u hiilinaa. Markii aad aragta heerkan u taaganahay, ee hankiyo taladayna waad habaabisaan, haween baa tahayo hoos u forarsaad dhahdaan, ee haddaydaanan hubin oo xalka hoosu dayn, heshiiskiyo dhaqanka aan xalka lagu salayn, ee caalamku ku hanuunin heerkan u taaganahay, wallaahi rago waan ka hurdaaye waa inoo haddaba.
Wax walba oo xumaana oo ay raggu sameeyaan, waxaan rabnaa in cadaalad loo qaado. Haddaan rag nahay, haddaan madax nahay, waxaan doonaynaa in madaxda maxaakiimta, maxkamadaha jooga, kuwa booliska jooga iyo madaxweynahooga inay gabdhaha cadaalad u sameeyaan. Maantayta iskuulkii muddo baan ardaydii fasalladii gelin oo ay mudaharaadayeen, oo ay magaalada ku mudaharaadayeen, oo aysan rabin in wax wanaaga oo aysan gabdhuhu heli karaan aysan jirin aaminsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay xaa soo qabto cid walba oo gabar kufsatay, cadaaladana hor keeno. Haddii ay dhici weydo in gabdhahaas ay helaan cadaalad, waxaan rabaa inaan hadalkii Jacfar la ta'kiidiyo: nin walbow walaashaa u aar, nin walbow walaashaa u aar.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.